Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hotol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho, waxayna kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Xeeralyaha qaranka ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay waxa uu kaga hadlay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee shaqada looga joojinayay garsoorayaal la sheegay inay si sharci darra ay ku shaqaynayeen. Madaxweynaha maamul goboleedka lixda gobol ee Koonfur Galbeed oo la hadlaya taageerayaashiisa ayaa wuxuu cambaareeyey falkii maalintii Talaadada ahayd loo geysta taageerayaashiisa oo mudaaharaad nabadeed ka dhigaya magaalada Baydhaba. Gudoomiyaha Ahlusunna Waljamiic ayaa gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, isagoona sheegay inuu gobolka u yimid inuu xaliyo khilaafka soo kala dhex galay ururka Ahlu Sunna. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay kor u qaadida nadaafadda iyo bilicda magaalada Jigjiga oo loo qabtay bulshada qeybaheeda kala gedisan ee ku dhaqana Jigjiga. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo fidsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ee wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, waxayna kulamo la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa booqasho ku yimi caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Diyaarad gaara oo sideen wafdiga Ban Ki-moon ayaa soo caga dhigatay madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Airport, iyadoona halkaasi soo dhoweyn ballaaran ay ugu sameeyeen xubno ka socday labada gole ee dowladda. Wakiilada dowladaha xiriirka uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo AMISOM ayaa soo dhoweyn iyo gacanqaad u sameeyey xogeyaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, waxaana goobta laga tumay astaanta qaranka oo ay tumayeen Bambi Music, iyadoona goobta ay ka muuqanayeen ciidamada soo dhoweynta u qaabilsan howlgalka AMISOM. Intaasi kadib, wafdiga xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon ayaa loo gudbiyey madasha shirarka AMISOM, waxaana halkaasi kula kulmay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Cabdiweli Sheekh Axmed, afhayeenka baarlamaanka Jawaari, iyadoona halkaasi ay ku yeesheen kulamo ay albaabada u xidhnaayeen, saxaafaddana ay dibijoog ka ahayd. Wafdiga xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxaa wehelinayay madaxweynaha Bankiga Adduunka, guddoomiyaha Bankiga Islaamka. Kulamada dhinacyada Qaramada Midoobay, dowladda dhexe ee Soomaaliya, Bankiga Adduunka iyo Bankiga Islaamka waxaa markii ay soo idlaadeen waxa ay si wadajira ula hadleen warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sheegay in ammaanka Soomaaliya uu yahay mid wanaagsan, goobaha ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ay si buuxda dowladda gacanta ugu hayso.
Addressing the security problems, which include the regaining of the territories now under control.
Dowladda waxa ay gacan adag ay ku qabatay dhulkii dhowaana lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale aan xaqiijinay halbowlaha Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan hakinay oo aana ku guulaysanay in aan joojino qaraxyada iyo weerarada isniidaaminta ah, waana guul la gaaray.
But knowing that it's not an easy task, we have decided to commit.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo dhankiisa ka warramay booqashada uu Soomaaliya ku yimi ayaa tilmaamay in Bankiga Adduunka, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay taageero mar walba la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed.
And we are committed to helping the country address them. And second, we are confident that Somalia can consolidate progress and there is much to build upon.
Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Baanka kooxda adduunka iyo weliba bulshada caalamku guud ahaan waxaa ka go'an in dadka Soomaaliyeed ay gacan ay siiyaan. Soomaaliya waxa ay ku taagan tahay waddada saxda ah.
Anigana waxaan hubaa in dadka Soomaaliyeed ay u istaagi doonaan inay ka hortagaan caqabadaha weli dalkooda ka hortaagan. Waxaan halkan aan u joognaa inaan u sheegno Soomaalida inaysan keligooda ahayn, iyo weliba inaan bilaabi doonno dadaalka aan ugu jirno inaan ku kaalmayno si ay u ilaaliyaan guulaha la gaaray sannadihii dhowaa.
Sidoo kale wafdiga Qaramada Midoobay waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Bankiga Adduunka Jim Yong Un, madaxweynaha Bankiga Islaamka Axmed Maxamed Cali Madani, waxaana madasha ay ka sheegeen in Soomaaliya ay marayso meel wanaagsan ayna kasii dhaqaaqi karto, waxa kaliya u baahan tahayna ay tahay in la caawiyo un. Ugu dambayntiina madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray in Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay saaxadii adduunka ayna soconayaan barnaamijyadii dib u dhiska.
Somalia now is back on track and just turned of the corner to
Soomaaliya haatanna waxa ay dib ugu soo laabanaysaa saaxada caalamka, waxaana Soomaaliya ka soconaya barnaamijyo dib u dhis ku salaysan oo dalka lagu dhisayo. 2dii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa dib loo hagaajiyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxaan si guud ahaan aan ugu mahad celinayaa madaxdana soo booqatay, gaar ahaan xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Mister Ban oo 3 sano kadiba dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca qaranka Soomaaliya, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin imaanshihiina Soomaaliya.
Taking a good time. So, on behalf of the Somali nation, I would like to say thank you for coming here. Thank you.
Qaramada Midoobay ayaa Muqdisho ku leh xarumo ay ku shaqeeyaan hay-adaheeda iyo kuwa hor leh oo ay iminka ku samaysanayso. Waa markii labaad ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo booqasho ku yimaado Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Faarax oo shir jaraa-id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee shaqada looga joojinayay garsoorayaal la sheegay in si sharci darro ah ay markaasi u shaqaynayeen. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha shaqada looga joojiyey garsoorayaasha maxkamadaha, kuwa oo aan digreeto ka haysan madaxweynaha Soomaaliya.
In ay soo baxday wareegto, wareegtadaas oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, lana gaarsiiyey dhammaan hay-adaha ay khusayso, in laga joojiyey garsooryaalkii sharci darrada ahaa ee aan sida sharciga ku dhisan aan garsooraha ku ahaa, in laga joojiyey awooddii garsoor ee ay xukunka ku ridi jireen. Wareegtadaasi waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa ku xusan magacyada garsoorayaashaas qaarkood. Qodobka labaad ee wareegtada waa qodobka aan raba inaan si fiican u qeexo, maxaa yeelay magacyadu intooda kale waa qoran yihiin. Qodobka labaad ee wareegtada wuxuu caddaynayaa dhammaan dadka kor ku xusan ee garsoorayaasha magacyadaas le in shaqadii laga joojiyey ilaa inta sharciga laga waafajinayo, oo macnaheedu uu yahay ilaa inta processkii qaanuuniga ahaa ee loogu talagalay garsooranimada ilaa intay ka waafaqayaan. Qodobka labaad wuxuu leeyahay sidoo kale waxaa shaqada laga joojiyey garsoore kasta oo aan sharciga waafaqsanayn, isla markaana faraha kula jira shaqo garsoor.
Xeer ilaaliyaha oo wariyaasha ay weydiiyeen in lagu wargeliyo wareegtadani shakhsiyaadka ay sida gaarka u qusaydo ayaa ku jawaabay.
Maya, cidina looma yeerin, mana loomana yeerayo. Sababta waxaa waaye sharci darray ku shaqaynayeen, waana shaqadana waa laga joojinaya wixii sharci darraa, insha Allah.
Hadalka ka soo yeedhay xeer ilaaliyaha qaranka ayaa kusoo aadaya xilli uu dhowaan sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare Ceediid Ilka Xanaf inay sii shaqay doonaan guddiga adeega garsoorka, islamarkaana si sharci darraa lagu soo magacaabay xeer ilaaliyaha qaranka, lana doonayo in garsoorka la hoosgeeyo wasaaradda cadaaladda. Cabdilfataax Xasan Faarax, Universal TV.
Madaxweynaha maamul goboleedka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, oo la hadlayay taageerayaashiisa ayaa waxa uu cambaareeyey falkii maalintii Talaadada ahayd loo geystay taageerayaashiisa oo mudaaharaad nabadeed ka dhigayay magaalada Baydhaba. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Kadib markii maalintii shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ka dhacay banaanbax rabshado watay, islamarkaana ciidanka baleeska iyo dad taageerayaasha maamulka lixda ah ay isku dhaceen, khasaare dhaawacyana ka dhashay, waxaa falkaasi cambaaray oo ka hadlay Madoobe Nuunow Maxmed oo ah madaxweynaha maamulka lixda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan maanta ka dhacay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha oo ugu horeeya Madoobe Nuunow Maxamed iyo taageerayaasha maamulka lixda ayaa waxa uu Madoobe Nunow uu kusoo hadal qaaday arrintii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo oo taageerayaashiisa qaar xabsi la dhigay, qaarna xarunta ADC da lagu geedaamay.
Saad ogsoon tihiin, shalayto banaanbax ayaa jiray, banaanbax nabadeedaa jiray sidii caadada ahayd. Muddo 2 sano ah ayaa halkaan joognaa. Dadkan si xor ah ayaa ra'yigooda u jeesan jireen, si nadiif ah ayaa isu doorteen, ay u dabaaldegi jireen, ay u tashan jireen. Tii unbay la mid ahayd midii shalay dhacday oo wax cusub ma ahayn, arrin soo siyaada ma jirin. Ujeeddadu waxay ahayd in dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo shalay halkaa yimid loo jeediyo wixii dadkan rabitaankooda ah.
Madoobe Nuunow Maxamed oo taageerayaashiisa maanta kula hadlayay xarunta ADC da ayaa waxa uu dhanka kale xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon uu ka dalbaday in guddi xaqiiq raadina uu u soo diro magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay si ay u baaraan, buu yidhi, arrin uu ku sheegay gaboodfal oo ciidanka ay ku kacayaan.
Waxaan abiil u diraynaa oo fariin u diraynaa dowladda federaalka, UN-ka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon berrituu imaanayaa Soomaaliya, Xamar. Waxaan u gudbinaynaa fariin ka socota shacbigan iyo maamulkiisii oo ah in guddi xaqiiqa raadis loo soo diro wixii shalay ka dhacay iyo wixii ka horreeyay oo dhici jiray oo Baydhabo dhexdeeda ka dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Madoobe Nuunow Maxamed oo maanta uu la hadlay qaar ka mid a taageerayaashiisa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalintii shalay magaalada Baydhabo rabshado khasaaro geystay ay ka dhaceen, inkastoo maanta jawiga magaalada uu yahay mid degan oo sidii hore kusoo noqday. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha degmada Guriceel ayaa ugu baaqay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya inay joogteeyaan duulimaadka ay ku imaanayaan degmadaasi Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdulqaadir Gure ayaa warkaasi ka soo diray Guriceel.
Degmada Guriceel oo horumar ballaaran ka samaysay dhinacyo bulshada ayaa maamulka degmada Guriceel waxa ugu baaqay shirkadaha duulimaadka diyaaradaha in aysan baajin flightkooda maalinlaha ah. Waxa uu arrintaani ku macneeyey dadka safraya garoonka marka ay tagaan mararka qaar ay la kulmaan tacadi dhanka diyaaradda iyo sidoo kale baaqasho ku timaada. Dhanka kale, waxa uu baaq u diray shirkado joojiya duulimaadyadooda Guriceel. Hadalkan maamulka ayaa ku soo aaday xilli duulimaadkii ugu horreysay ay maanta ka bilowday shirkadda African Airways. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka degmada Cali Baashi Aadan Diiriye.
Runtii horta duulimaadyo hore u soo maray deegaanka oo diyaarado aad u fara badan ayaa hore u soo maray ama shirkado kala gedisan, inkastoo runtii ay deegaanka bareen horumar wanaagsan oo la taaban karo, islamarkaana ay isticmaalayeen guud ahaan bulshada. African Airways ayadana isku cusubnahay oo hadda ayay macnaha isbilownay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay noqoto shirkad iyada kuwii hore uga bedelan duulimaadka ay ka bilowda deegaanka, in uu noqdo mid joogto ah oo si toos ah ugu adeega bulshada insha Allahu tacaala. Marka dhaliisheena waxay tahay in duulimaadku ay bilaabayaan kadibna ay hakinayaan. Saas darteed waxaan si guud ugu codsanaynaa ay joogteeyaan Duulimaadka ay ka sameynayaan deegaanka.
Dhanka kale, madaxa African Airways ee gobolka Galgaduud, Axmed Salaad Naxar, ayaa sheegay in ay aqbalayaan hadalka maamulka degmada, sidoo kalena ka warbixiyey baahida keentay duulimaadkooda.
In aan u keennay gobolka in ay ka daboosho baahida diyaaradaha. Haddaan fiirinay qaybo baahi inaan uga daboolno, sidaas darteed maalin walba oo ah Isniin in haddii Ilaahay idmo aan samayno duulimaad Guriceel Muqdisho, Muqdisho Guriceel ah. Sida uu u sheegay hadda gudoomiye ku-xigeenka degmadana, waan ka taxadari doonaa insha Allah maalintaas aan leenahay oo Isniinta inaanan waxba hakadgelin duulimaadkanaga oo aan sida ay tahay ugu adeegno bulshada. Arrintaasna iyadana waa ka taxadari doonaa insha Allahu.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal.
Guddoomiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxau gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, isagoona sheegay inuu gobolka u yimid inuu xaliyo khilaafka soo kala dhex galay ururkaasi Ahlu Sunna. Maxamed Cabdiweli Tooxu ayaa warkaasi ka soo diray Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha guud ee maamulka Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa maantii soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, xilli muddooyinkan dambe uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dadweyne aad u fara badan. Gudoomiyaha uu warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ujeedada gobolka uu yimid ay tahay sidii uu u dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya golayaasha kala duwan ee Ahlu Sunna.
Wixii xuluul oo la heli karo aan aragno inaan xallinno, inaan walaaltinimo iyo isu soo jiidis iyo isu keenis iyo wax walba aanu ka gallo, in aan midnimadannadii soo celinno, in aan wax dhibaato ah oo nagu dhex jiraa ma jiraane suu'u tafaahumka waxa ah inaannu ka saarno. Intaasaan ugu nimid. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa gaari doonnaa baan isleenahay. Ahlu Sunna Waljamaaca cid ka xigta ummadda Soomaaliyeed oo burburtay inay isu keenaan cid ka xigtaa ma jidho. Cid kastaba u kaashada, xukuumad hadday jidho awaaniya oo soo jeediya oo wax kasta u sheega oo irshaadiya. Haddii caalam kaleeta jiro, aqoon-yahan jiro, irshaadiya. Haddii odayaal jiraan, irshaadiya oo isu soo dhoweeya.
Isagoona baaq u diray madaxda ugu sarreyda dowladda dhexe ee Soomaaliya sidii ay u soo afjari lahaayeen khilaafka u dhexeeya.
Ugu baaqaynaa khilaafka dhexdooda ah wuxuu baabi'inayaa dalkii, wuxuu baabi'inayaa masaalixdii guud, wuxuu baabi'inayaa qarannimadii, wuxuu fursad siinahayaa cadowgii Islaamka ama Soomaaliyuu fursad siinayaa. Wuxuu muujinayaa in Soomaaliya aysan istaahilin. Waxay gaaraysaa in bandu saabic wax la yidhaahdo loo qabto oo la yidhaahdo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ha la hoosgeeyo, hana laga qaado qarannimo ma jirtee. 70 sano iyagoo dawlad ahaa. Waxaan leeyahay madaxda xukuumadda iyo dawladdoo idil, waxaan leeyahay sabab ha u noqonnina Soomaaliya inay gumaysi maanta ku laabato 70.
Waxaan idiin sheegaynaa guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca inaan raalli ka nahay, soo dhowaynay, tarxiibinayno, annagoo ah maamulka cusub ee Ahlusunna.
Kulan looga hadlayay loo doorto oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhaba ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Kulankan muddo 4 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, laguna baranayay dimuqraadiyadda iyo qaabka codadka loo dhiibanayo xilliyada doorashada, maadaama la filayo sanadka 2016-ka in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xur ah, ayaa waxaa kulankaasi maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa muddada 4ta maalin uu soconayay oo casharo ku saabsan dimuqraadiyadda iyo qaabka codbixinta doorashooyinka loo dhiibanayo kasoo qaybgalay oo ka faa'iidaystay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, sida haween, dhalinyaro, odayaal iyo weliba bulshada inta ay ka kooban tahay. Faadimo Aadan Cosable oo ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ka mahad celisay bulshada sida ay uga faa'iidaysteen.
Sidaa nogala qayb qaadateen hawsha. Waxaa waaye hadday hal dhinac ka socoto waxba noqonayso, laba dhinacay ka socotay. Waan kaga mahad celinaynaa sidaa uga qayb gasheen. Midda kale, Cabdulaahi Xaaji, muxuu ahaa wasiirka Cabdulaahi Xaaji, isna muxuu ahaa isheeg, waa u mahad celinayaa.
Sida quruxda badan oo macnaha hawsha noo garabsiiyey waa wakiilka hay-adda CRD ama cilmi baarista wadahadalka ee Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay ayaa fikradooda ka dhiibtay waxyaabihii ay ka kororsadeen. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Qalab usboorti ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK ayaa waxaa lagu wareejiyey xiriirka kubadda cagta ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriya ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Qalab isboorti oo ka yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK ayaa maanta lagu wareejiyey xiriirka kubadda cagta Jowhar, waxaana munaasabadda qalabkani lagula wareegayay kasoo qayb galay xogeeyaha isboortiga gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Hilowle Cabdi iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Abshir Ibraahim Maxamed Abshir Guu iyo qaar ka mida kooxaha isboortiga degmada Jowhar. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar Ismaaciil Xasan Suubiye ayaa ka mahad celiyey agabkani isboorti ay maanta la wareegeen, waxaana sidoo kale uu ka hadlay qoraal ka soo baxay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Caqiil oo shaqadii looga hakiyey xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid maamulkii xiriirka kubadda cagta gobolka, runtii qalab sportis maanta nagu wareejiyey xagga xiriirka kubadda cagta degmada, oo runtii aada u dheereen hadda shaqaynaya, oo runtii ani aan madax u ahay. Waana ka guddoonnay qalabkaas iskugu jiro ee kubado, finaanado iyo caagag oo runtii loogu talagalay ciyaartoyda xilliga nasashada in ay biyo ku cabaan. Kulley aadan ugu mahad celinayaa. Runtii guddoomiyaha doorashada markay dhacaysa waa kasoo qayb geliyey, asigaa goobjoog ahaa. Runtii 18 kooxood magaalada ka dhisan ayaa marka hore doortay oo codkooda aan xilkan ku helay. Marti sharafta runtii kasoo qayb gashayna markaas maamul gobol ilaa iyo heer degmo iyo gobol ay iskugu jireen iyo bahdii sportska, runtii wada shaqeyn wacan naga dhexayso xiriirkii kubadda cagta ee gobolka, xogeeyihii gobolka, guddigii olombikadii oo runtii oo sportska ka wada shaqeynayay, dhammaan goobjoogay ahaayeen. Waxa i doortayna waxa waaye 18-ka kooxood ee magaalada ka tirsan, magaalada Jowhar ka dhisnaa.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay xogeeyaha isboortiga gobolka iyo kan kubadda cagta ee gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Aadan uga mahad celinaynaa TV-ga Universal haddii goor sidii ugu taagan yahay hawshaas inuu qabto bulshadiisa. Rumaantiina maanta waxaan halkan aan kula wareejinaynaa xiriirka cusub ee dhowaan lasoo doortay ee kubadda cagta ee degmada Jowhar qalab ka kooban kubado iyo funaanado ay soo dhiibeen jaaliyadda UK oo wakiil uga ahaa walaalkeen Cabdiqani Orlojo, oo aan aada uga mahad celinayno.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan ku kulanno oo aan ku qaabilno qalab isboorti oo noogala soo dhiibay jaalidaha gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ay yidhaaheen naga gaarsiiya dhallinyarada isboortiga jecel ee degmada Jowhar.
Ugu dambeyn waxa ay soo kormeereen garoomada kubadda cagta ee degmada Jowhar, kuwa oo ay saameyn ku yeesheen biyaha loo yaqaano siimowga oo ka yimaada webiga Shabeelle xilliga uu biyo keeno. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu bilaabay ololo nadaafadeed oo uu ku nadiifinayo wadooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kalena maamulka wuxuu baaq u diray ganacsatada iyo dadweynaha sidii looga shaqayn lahaa nadaafadda. Haddii ay taa dhici weyse, ayay maamulku sheegeen in ciqaab markaasi la mutaysan doono. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ee degmooyinka iyo xaafadaha ay ka kooban tahay ayay ka bilaabeen olole nadaafadeed oo dib loogu hagaajinayo wadooyinka xaafadaha iyo laamiyada halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Haweenka degmooyinka ayaa loo jeeda iyagoo ka qayb qaadanaya ololahani nadaafadeed, iyadoona xiliyada ay roobabku ay da'aan ciid badan ay timaado wadooyinka qaar, waana midda keentay in ololahani nadaafadeed ay sameeyaan maamulka gobolka Banaadir. Cabdicasiis Goodax Barre waa agaasimaha nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Maanta bilaawna barnaamijkii kambeynkii nadaafadda magaalada Muqdisho ee socon lahaa 3 bilood. Kambeynka sidaa arkaysaan, dadka aa arkaysaan ee gadaashayda taagan waxa ay diyaar u yihiin inay nadiifsadaan, waxay diyaar u yihiin inay nadiifsadaan, maxaa la yidhaahdaa, magaaladooda. Dabcan waxaan isleeyahay Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa, anigoo ah agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir, in aan baaq halkan uga soo jeediyo. Baaqas waxa uu noqonayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan maanta si rasmi ah u wargelinayaa, uma dulqaadan karna haddii aanaa maamulka gobolka Banaadir in aan maalin walba goobihiinna ganacsiga idiin nadiifinno, inaan maalin walba guryihiinna idiin nadiifinno. Waxaan rajaynayaa baaqan aan hadda soo jeedinayo waa wacyigelin iyo digniin aan u soo jeedinaya dadka gobolka Banaadir ku nool. Waxaa dhici doonto heer aan bilaawno haddii aanaa maamulka gobolka Banaadir in aan cid allaale iyo ciddii aan ku hor aragno wasaq, cid allaale iyo ciddii aan ku hor aragno, maxaa la yidhaahdaa, nadaafad darro, ay mutaysan doonto waajibaadka ay leedahay. Waajibaadkaas wuxuu noqon doonaa wax walbo, haddii ay noqoto ganaaxuu noqon karaa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Cumar Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay kor u qaadidda nadaafadda iyo bilicda magaalada Jigjiga oo loo qabtay bulshada qeybaheeda kala gedisan ee ku dhaqana magaaladaasi. Mustafa Yuusuf ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Kulan weynahani wadatashiga oo ay ka soo qayb galeen kumanaan qof oo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan dhammaan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa kulankani lagaga tashanayay ilaalinta nadaafadda iyo koruqaadista bilicda magaalada Jigjiga iyo weliba xoojinta ka qaybgalka bulshada ee dhinaca horumarka ka socda magaalada Jigjiga. Waxaana kulan weynahani wadatashiga ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamuud, oo soo bandhigay arrimaha kulan weynahani lagaga tashanayo.
Inaan ka wada tashanno horumarka magaalada Jigjiga. Kow, waa qodobka koobaad waxaa weeye waa ka qaybgalka shacabka horumarka inay siday ugu qayb qaadan lahaayeen. Qodobka labaad waxa weeye waa bilicda magaalada, si aanu maxaase magaaladeennan ugu dhigi lahayni bilicdeeda mid sarreyso. Mida kale waxa weye ama adeeg bixinta magaalada Jigjiga siday tahay inaan isla eegnaydana ay noqonaysaa. Marka qodobadan ay ku aadin tahay shirkeenna inaan ka wada tashanno maanta. Qodob kale, ka qaybgalka shacabka marka la leeyahayna, shacabka hadday ka qayb qaadanin horumarka, dee dowladdu waxba ma wadi karto. In fikradeenna iyo aqligeenna haddaan isla kaashanno, wax weeye nin walba adkeena aqligii lagu hormarin lahay magaaladan Jigjiga, oo nin walba adkeena fikrado cusub, daqiiqada wax looga qaban karaa. Marka waxaan leenahay ninku boorinaynaa oo ninku wacyigelinaynaa inaan ka qaybgalka shacabka aan kor u qaadno.
Dowladdu dadaal badan bay u gashay inay isbeddel ka keento, islamarkaana ay bulshada adeeg gaarsiiso, infrastructure-kana wax laga qabto, wadooyinka, biyaha, layrka, in maxaan ku dhahay, iyo nadaafadda, in intaba wax laga qabto. Wax badanna waa laga qabtay, innagoo iskaashanayna wax badan baynu ka qabanay. Qorshayaashaasaan ka wada hadlayna waxaa kow ka ah magaaladan Jigjiga oo magaalo weyna, islamarkaana aan rabno in la tartansiino magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha dalkeena Itoobiya, in sidii aynu bilicdeeda iyo nadaafadeeda aynu inagoo wada jirra oo iskaashanayna aynu meel u saarnay.
Waxaa jira, saa wada ogsoonahay, tartan baa jira magaalooyinka dalka ka dhexeeya oo ka dhaca, macnaha sanad kasta magaalo lagu qabto. Sanadkan markii lixaad waxaa lagu qabanaya magaalada Dirdhaba, waxayna ka dhacaysaa bisha Hilaal 6deeda. Ka shacab ahaan waxa lagu tartamayo iyo tartankaas macnaha qaabka looga qaybgelayo waa mid muhiima, macnaha inaad ogaatiin, islamarkaana qaybgalkeeda aad samaysiin. Qodobadan bilicdiiyo nadaafadda ayaan maanta ka hadlaynay, kaabayaasha dhaqaale ee magaalada iyo horumarkeedu sida uu yahay, maalgashiga ka jiraya nooca uu yahay iyo macnaha qaabka adeeg bixinta waa waxyaabaha lagu tartamaya weeyaan ee u baahan macnaha in xoogga la saaro.
Nadaafaddu waa diinta barhkeeda. Nadaafaddu waa waxa ugu horeeya, ugu qiimo badan weeyaan. Haddaba sidaa fadhigeeda inaynu ka shaqayno, oynu teegaarno, oynu wax walba taabo gelino.
Waxayna intaasi kadib ay mas-uuliyiintani jawaab ka bixiyeen arrimaha u baahan in wax laga qabto ee ay shacabku soo dhigeen, islamarkaana tilmaamay kuwa ay xukuumaddu wakhti dhow kaga jawaabayso, la iskuna raacay in xisbiga, xukuumadda iyo shacabka gacmaha isqabsadaan, si wadajirana looga shaqeeyo horumarka magaalada, lana joogteeyo shirarka noocan ah.
Shir looga hadlayay geedi socodka nidaamka asxaabta badan ee maamul goboleedka Puntland oo ay soo qabanqaabisay hay-adda BDRC ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Shirkan oo hal maalin ahaa, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee BDRC, ayaa waxa uu ku saabsanaa soo bandhigidda daraasaad cilmiyeed oo salka ku haysa barnaamijka geedi socodka nidaamka xisbiyada badan. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka kala socday ururada bulshada rayidka Puntland, iyagoo ay ku soo bandhigeen talooyin iyo tusaalayaal dhab ah oo ku saabsan hirgelinta hanaanka geedisocodka nidaamka asxaabta badan. Gudoomiye ku-xigeenka dalada ururada bulshada rayidka aan dowliga ahayn ee PUNSA, Saynab Maxamed Ismaaciil, ayaa gabagabada shirkan warbaahinta u aqrisay war murtiyeed laga soo saaray.
Kow, ka qaybgalayaasha shirku waxay qirayaan in daraasadda BDRC ay ka samaysay hanaanka dimuqraadiyeynta Puntland ay wax badan ka tari doonto sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dimuqraadiyadeynta, isla markaasna loo heli lahaa doorashooyin xor iyo xalaal ah oo si nabad ah ku qabsooma. Labo, bulshada rayidka ah ee Puntland waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, iyo laamaha kale ee dowladdu in ay oo shaqada ku leh in ay dedejiyaan dhismaha guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah iyo magacaabidda xubnaha maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland si loo dardargeliyo geedi socodka dimuqraadiyadeynta, isla markaasna waqti ku filan loogu helo fulinta qorshe howleedka doorashooyinka, electoral roadmap. Saddex, bulshada rayidka ah ee Puntland waxay ballan qaadaysaa in ay kaalin mug leh ka qaadato dadaalada dimuqraadiyadeynta iyo inay la timaado qorshe cad oo midaysan kuna saabsan kaalintooda marka la unko guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee Puntland.
Agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland, Cali Faarax Cali Farmayeeri, ayaa isna markii uu shirka soo dhammaaday kadib la hadlay TV-ga Universal, waxaana uu kaga warbixiyey ahmiyadda shirkii maanta uu u lahaa.
Daraasadaasina waxay guud ahaan ku saabsanayd arrimaha geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, oo dadka ayaa waxaa lagu xog lagaga aruurinayay, xog waraysi loogu sameynayey hanaanka dimuqraadiyadda oo la rabo in maarata laga hirgeliyo Puntland, kadib markii uu sanadkii horeeto ku dhacay hakad geedi socodka. Marka waxaan waxa weeyaan arrin maaragtay lagu ambaqaadayo sidii dib loogu bilaabi lahaa, maxaan ku idhahdayey, guddiga doorashooyinka iyo sidii loo samayn lahaa dhammaan hay-adihii iyo wixii maaragtay kaabayey hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Wasiirka xafiiska arrimaha bulshada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Maxamed Koore, ayaa kulan la qaatay shaqaalaha xafiiskiisa, isagoona ku boorayay in kor loo qaado howlaha xafiiska, adeeg hufana lala yimaado. Nuur Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Sanadkan 2007-da ayaa sanadkii ugu dambeeyey hirgelinta qorshaha isbeddel kobaca dhaqaalaha ee dalku dhigta uu kaga mid noqonayo wadamada dhaqaalaha uu dhexdhexaadka yahay, iyadoo 4-tii sane u dambeysay lasoo dhaafayna deegaanka Soomaalida Itoobiya laga hirgeliyo horumar kala duwan oo dhinacyo badan loo bulshada looga faa'iideynaya, kaasoo qayb ka ah xaqiijinta qorshaha isbeddel kobaca dhaqaalaha ee dalka. Daba qorshahan si loo xaqiijiyo qaybta kaga aadan ayaa waxaa xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay yeesheen kulan lagu dardargelinayo kamina dhalinta qorshayaasha u yaalla xafiiska sanadka 2007-da. Wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Maxamed Koore, oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha looga baahan yahay inay guntiga dhishas kaga dhigaan sidii ay qorshaha u yaalla xafiiska loo xaqiijin lahaa, islamarkaana loo dardargelin lahaa shaqooyinka ay bulshada u hayaan.
Maanta waxaynu bilaaban doonaa, insha Allah, shirkeena aynu ku balansanayn wiiganba, shirkaasoo noqon doona shir aynu ku qaada dhigno laba qodob ugu muhiimsan, ugu muhiim aynu ka dhigno, maxaan ku ajenda ka dhigano. Qodobka koowaad oo noqon doona inaynu ka wada hadallo sii dardargelinta shaqooyinka inoo yaala xafiis ahaan, inagoo ka duulayna, maxaan ku dhahay, qorshihii xukuumaddu dhigatay, gaar ahaan kii xafiiska u yaalay, oo weliba aynu ku bees garanayno macnihii in aynu ku dhamaystirno howlaha inoo yaallo dhan, maxaan ku dhahay, go-aanka xukuumaddu qaato ha rubuca labaad in lasoo dhamaystiro dhammaan, maxaan ku dhahay, qorshayaasha sanadkan 2007-da noocuu doonaba ha noqdo, wixii shaqooyin naga habsaamay iyo inta hadhay labadaba inaynu qabano.
Dhankooda shaqaalaha ka howlgala xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ballan qaaday inay sii xoojinayaan adeegyada bulshada u hayaan, iyagoo raacaya qorshaha u yaalla xafiiska.
Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha arrimaha bulshada ayaa waxaan ballan qaadaynaa shaqaalahan aan u soo jeedinayaa inaynu kaalintii aynu lahayn ee waxqabad aynu Ka qayb qaadano siday ahaydna aynu u qabanno howlaha inoo yaala.
Kani ay yeesheen maamulka iyo shaqaalaha xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqaalaha ayaa ah mid lagu dardargelinaya shaqooyinka u yaalla xafiiska, kaasi oo qayb ka ah hirgelinta qorshaha isbeddel kobaca dhaqaalaha ee dalku dhigtay oo lagu jiro sanadkii ugu dambeysay hirgelintiisa qorshahani.
Roobabkii monsoon oo ka da'aya dalkaasi Sri Lanka ayaa la sheegayaa in dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena la sheegayo in markaasi lagu la'yahay. Warbixintaasna waxaynoo hayaa Cagmadhige.
Wararka ka imanaya dalka Sri Lanka waxa ay sheegayaan in dadka geeriyooday ay yihiin ilaa iyo 10, dadka lala-yaana ay yihiin ilaa iyo 300, taasina ay ka dambeysay markii roobab xoog leh oo isdaba joogay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka da'ayeen waddankaasi Sri Lanka. Maaha markii ugu horreysay ee dalkaas Sri Lanka roobab xoog leh oo da'ay dad badan ay ku qarramaan, dhibaatooyin ay ka soo gaaraan, laakiin dhacdadan iyada ah iyo toddobaadyadan ka dhacday waddankaasi Sri Lanka ayaa waxaa timid kadib markii roobabku ay soo jabsadeen buurihii, taasina ay keentay in ciiddii ay soo duntay iyo meelihii sarsare amaba dhulkii kore, kadibna ay duugeen ama ay aaseen guryihii iyo goobihii dadku ay ku noolaayeen. Militariga waddankaasi iyo saraakiil kale oo loo xulay guud ahaanba ogaanshaha iyo arrimahaasi la socodkooda ayaa waxay sheegeen inay militarigu ku howlan yihiin sidii ay baaritaan uga samayn lahaayeen dhulka dumay hoostiisa dadka in laga baadi goobo ilaa iyo 300 ka badan ee weli aan la ogeyn inay dhinteen iyo inay nool yihiin toona. Haweeney ka mid a dadkii dhibaatadu ay soo gaartay ayaa waxay sheegtay in guryahoodii ay ku dumeen, muddo kadibna halkaasi laga soo saaray, balse hooyadeed iyo eedadeed ay yihiin dadka iyagoo halkaasi ku geeriyooday. Jananka lagu magacaabo General Mano Brera oo ka mid ah saraakiisha ku howlan dhinaca militariga la socodka iyo waxuqabashada dadka dhibaatooba ayaa waxay sheegeen in lagu dadaalay in dadka marka laga soo badbaadiyo goobahaasina laga soo fago la geeyo meel markaasi ay ku nastaan, kadib markii dhulka ay degganaayeen uu dhulka hoostiisa galay, ciidduna ay ku soo duntay. Bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd markii ilaa iyo 22 ruux ay ku dhinteen dalka Sri Lanka kadib markii roobab xoog la oo da'ay dhulku uu la go'ay amaba uu ku soo dumay. Kooxaha iyagu dhinaca baaritaanka ku jira ee militariga iyo rayidkaba waxay ka sheegteen inay jiraan ceeryaamo aada u xoog badan oo habeen iyo maalinba ka jirta ee goobaha roobabku ay ka da'een, taasina ay tahay midaan sahlaynin in sidii la rabay loo gaaro goobaha dhulku uu ku dumay ee iyagu ciidda ka hoos maray.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Alhawoodla ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.